Asalaamu calaykum walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, saan horena u sheegay interview hore aad iga qaadeen, annaga waxaan qorshaha iyagu ahaa inaan la kulano maamul goboleedyada oo dhan, madaxweyneyaashooda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Hore waxaa ula soo kulanay afarta madaxweyne, waxaan la soo kulanay ra'iisul wasaaraha, maantana waxaan la soo kulanay madaxweynaha iyo madaxweynaha Puntland oo isaguna tacsidii muxuu ahaaye geerida madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha ku maqnaa. Marka sidaas ayaan ula soo kulanay ugu dambeysan goobta soo afjarnay.
Marka kulamadaas aad madaxda la yeelanayseen, madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowladda federaalka, ma isku arrin baa kala hadlayseen mise waxyaabo kala duwan oo hadba heerka iyaga mas'uuliyadooda ay joogta ku saabsan baad ka hadlayseen?
Walaal, waxaan kala hadlaynay waxaa siyaabo kala duwan baan ula hadlaynay. Annaga waxaan lahayn muxuu ahay sida iyadaba mowqif cad baan lahayn. Mowqifka iyagaas cad waxa waaye annaga wax model ah doorasho oo ururada bulshadu ay haba yaraatee wateen ama ka shaqeeyeen ma jirto. Waxa model doorasho noo ahaa waxa waaye wixii Soomaali ku heshiiso oo wanaagsan inaan taageerno. Taasi very clear bay ahayd, arrin cad bay ahayd. Annaga marka madaxweynaha waxaa si gaara ugala sii hadalnay, waxaan u sheegnay madaxweyne wadanka adaa madaxweyne ka ah, maadaama aad madaxweyne ka tahayna waxa weye xiliyadan oo kaleeto waxaa soo dhaca muxuu ahaaye tabashooyin badan baa yimaada, xilliga aada buu u yaryahay, muxuu ahaaye waxaa dadka dhagahooda ka sii qaylinaysa waxyaabihii sanadkii hore dhacay oo tabashooyin ahaa. Adiguna maadaama aad madaxweynaha tahay, waxa aanu rabnaa inaanu si gaara culays kuugu saarno in aad maaragtay wixii Soomaali rabto oo ay ku heshiiso oo maamuladu rabaan inaad muxuu ahaayey adiguna gacan siisid oo taageertid. Maxaa yeelay guushii soo baxdana waxa weeye waa guushaada, haddii muxuu guuldara timaadana waxa weeyaan guuldarada waxaa qaadanaya qofka madaxda ah. Marka runtii si adag baan ula hadalay madaxweynaha, isaguna waxa weeye aada iyo aada noogaga warramay oo ku dheeraaday sababta uu u qaatay muxuu ahaa u taageerayo qof iyo codkiis. Wuxuu noo sheegay in uu rabo in aan lagu soo noqnoqon sanad walba aan lagu soo noqon waxyaabihii lagu dhibaatooday, uu rabo wax un ka bedelan oo muxuu ahaayey u eg cod doorasho in oo la qaban karo inuu sameeyo. Marka waxyaabahaas isagaa nagala hadlay, muxuu ahaayey annaguna mowqifkeeda u sheegnay. Wuxuuna noo ballan qaaday uu noo sheegay inuusan haba yaraatay aaminsanin inuu codka wax ku darsado. Waxayna ahayd qodob aan hoosta ka xaqiiqno runtii aada u fiican, inuusan rabin inuu wax ku darsado. Laakiin hadalkiisa waxaan ka dhadhansanay madaxweynaha waxa waaye inuu diyaar u yahay muddada hartay inuu wax uun u eg muxuaha qof iyo cod uu ku sameeyo. Dhammaantay waxaan ka wada midaysanay waxa waaye wax kasta oo Soomaali ku heshiiso oo heshiis ku tahay madaxweyneyaasha maamulada oo siyaasadda hogaamiya iyo madaxda dalka xukunta oo dhan, wax Soomaalidana dan u ah, muxuu ahay shacabkana aan waxyeelo gaarsiineyn, cadaalad ah, xalaal ah, in aad muxuu ahaaye taageertid. Marka intaasaan ka wada hadalnay.
Marka taas nuxurkeed waxa weeye inaan wixii horena dib loogu laaban, laakiin la sameeyo nidaam dadku ku qanci karaan oo u dhowaan karta doorasho qof iyo cod ah. Macnaheed waxa weeye in wuxuun inta lagu heshiiyo laysla garto weeye. Wax isaga hadda miiska u saaran sa aan samayna ah maysan jirin baan garta.
May, absolutely. Annaga madaxda oo dhan waxay noo wada sheegeen waxa waaye cid walba wuxuu yiri wax wanaagsan oo xilligan ka haray muxuu ahaaye ilaa November ilaa baarlamaanka ka haray ugu dambeyn ilaa Octoobar, muxuu ahaa doorasha waktiga kalena waa yaryahay in ka hartay. Marka waxay dhaheen xilligaas loogu talagalay oo hartay wax ku wanaagsan oo xalaalna ah muxuu ahaa laguna qaban karo baanu ku heshiin doonaa insha Allah ilaah idinkiis. Haddana isma aanu arag weli, markaanu is aragnana kol iyo kulli waxbaan isku raaci doona, kalena tegi mayno. Annaga waxa aada ugu adkayna inaan Dhuusamareeb ugu kala tegin, ugu kala xanaaqin, muxuu ahaay wax la isku diidin, tanaasul muxuu ahaaye la sameeyo. Dhammaanna waa ku wada adkeyna, saasaan ugu adkeyna. Madaxweynahana weliba xoog baan ugu sii adkeyna oo ku waxayna. Asaguna wuxuu noo ballan qaaday inuusan haba yaraatee wax gaara wadanin, laakiin uu jecel yahay in uusan sameeyo maamulkiisu sameeyo wax ka bedelan wixii shalay. Oo weliba tusaalaha uu noo soo qaaday waxaa ka mid ahaa Wuxuu yidhi dad aan Soomaali jeclayn oo wanaageeda jeclayn ayaa waxay rabaan inay ku dirqiyaan sanad kasta in la isboobo oo la dhibaateeyo. Anigu marka waxaan rabaa, buu yidhi, inaan wax ka bedelan sameeyo, muxuu ahaaye, waktigeyga ku khatimo. Weliba hadalada nagala hadlaa waxaa kamid ahaa: anigu xataa muhiim iima aha inaan soo noqdo. Aniga waxa ii roon, buu yiri, haddii xataa roonaantayda aniga la dhaho oon xukun rabo, waxa ii roon waxa weeyaan codadkaas hore oo muxuu ahaay hore loo sameeyey. Laakiin ujeedkaygu ma aha in anigu soo noqonayo, laakiin ujeedkaygu waxa weeye, buu yiri, inaan Soomaali u horseedo wax uun ka bedelan tii hore oo u eg cod. Madaxda dhanna waxaan kala hadlayna waxa waaye wax kasta oo wanaagsan oo Soomaaliya ku heshiiso mar anagu idinla taageersannahay. Annagu aqoon-yahanaan nahay, wax badanaan ka wada hadli karnaa, waxyaaba fiican waa ka hadli karnaa, laakiin kuma aanan talagelin inaan ka hadalno. Waxay dadkaas madaxda siyaasadeed oo arrinta ka go'do oo midka wada fadhiisanayo waxay ka go'aanna waxaan rabnay inaan taageerno. Wax alla wixii ay nooga baahdaan oo muxuu ahay technically inaan ku caawinana inay ku caawiyaan, maadaama xirfadlayaal fara badan aan nagu wada jireen. Haddii iyaga laftirkooda iskhilaafaanna, annaga mas-uul baa naga saaran dadkayaga iyo dalkayaga inaanu muxuu ahay cadaadis, pressure group baan nahay annagu, inaanu cadaadis ku saarno inaan meeshaana lagu kala tegin, qofnana uusan masiirka ummadda isaga keligiis uusan dhinac ula istaagin, laakiin aan isku keenkeeno wixii khaldan. Kulligoodna waa nagu soo dhaweeyeen taladaasna, aad bay noogu soo dhaweeyeen, noogu taageereen. Waxay dheheen waa rabnaa inaad nala joogtaan, pressure group ahaataan haddii wax khaldamaan. Madaxweyne Deni baa ugu dambeeyey caaway markii aan madaxweynaha ka nimid aan u tagnay, wuxuu yiri waa idinku faraxsannahay inaad pressure group ahaataan, oo haddaa aragtaan wax muxuu ahay kaalin idinkaga banaan oo muxuu ahaaye isku soo jiijiidida, diyaar baa idiin nahay. Marka I don't think inay muxuu ahaaye hadda qofna ka hadlay aniga saasaan rabay, saasaan rabaa. Markii shirba ma bilaaban, wadahadal ma bilaaban, wax laysku diidan yahay iyo wax laysla ogol yahay ma laha. Waxaan waa rumor suuqa maraayo oo la leeyahay madaxweynuhu kanuu qabaa, maamul goboleedyadu kanay qabaan, dadku waxaanay qabaan. Waa wax la wada wareejinaya, laakiin meel inta la wada fariistay oo muxuu aha moodaladii miiska lasoo wada saaray oo ama la isku ogolaaday ama la isku diiday, absolutely ma jirto, absolutely ma jirto. Shirka ugu soo horreeya hadduu beri suurto galo, beri buu bilaabanayaa. Markaas kabacdi khudbadihii officialka ahaayo dee qof kasta waxa uu qabaa buu jeedsanaya. Markaas kabacdina waxaa bilaabanaya shirarkii keli keliga ahaayo iyaga dee dadka talada ka gooda ay wada gelayeen. Waxaan u malaynayaa baalal dambe oo weyn ilaa ay wax ku heshiiyaan ma uu dhici doono, laakiin ayaga unbaa wax isku riixriixaya. Annaguna banaankan ka joognaa. Haddaan dareeno in muxuu ahay uu jiro culays ama dhinac gaara ka jiro, dhinacaasaan rabnaa inaan dusha ka muxuu ahaaye aan ku wada gurmud u wada aadno si aan muxuu ahay mawqifkaas aan ula fududeyno. Walaal, marka waa sidaa.